Ciidamada xooga dalka, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo garab keliya qeyb kamida daraawiishta Galmudug iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah oo dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay howlgalo ka dhalan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka waday deegaano galbeedka uga beegan degmada Xaradheer ee koonfurta gobolka Mudug ayaa gelinka dambe maanta la wareegay deegaanada Baraag Hurdaaye, Baraag Ismaaciil iyo sidoo kale Miroon, kuwaas oo kaabay ku haya deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil kala duwan oo ciidamada amniga kamid ah waxay idaacadda Kulmiye xaqiijiyeen in wareegitaanka deegaankaasi ay u suurta gashay gelinka dambe maantay kadib dagaalo goosgoosa oo ka dhacay halkaasi, kuwaas oo ay sheegeen in khasaare kala duwan ay ku gaarsiiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada amniga waxay xaqiijiyeen in deegaankaasi hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaasna ay doonayaan in saacadaha soo aadan ay weerar ku qaadaan deegaanka Caad oo isna ka tirsan gobolka, halkaas oo in ka badan 10 sano fariiso ay ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxay sheegeen in hadda ciidamada ay kulaalayaan deegaanka Caad, dhowr jihana ay kuga sugan yihiin, saacadaha soo aadan ay doonayaan gudaha howlgalaan. Waxay sidoo kale xaqiijiyeen in deegaano kale oo ka tirsan gobolka uu ka socdo howlgalka ballaaran ee ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xasanow, deegaanadan qayb ka mid ah ay maanta la wareegeen ciidamada dowladda, muddooyinkii dambe duqeymo ayaa ka dhacayay. Saraakiisha ma weydiisay wax khasaara oo dadka rayidka soo gaaray iyo?
Saaxiib, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada waxay xaqiijiyeen in dagaalo toosa iyo duqeymo isbarbar socday oo ka dhaca deegaanka in khasaare kala duwan oo ka dhashay, islamarkaasna khasaaraha Al-Shabaab ay geeyeen deegaanka Camaara iyo sidoo kale deegaanka Caad oo dhammaantood ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Si dhawa iyo si gooni umaysan caddi intuu leeyahay khasaaraha Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen dagaalkaas, laakiin waxay xaqiijiyeen in khasaare uu ka dhashay dagaalkaas Al-Shabaab halkaas ay gaarsiiyeen. Goobihii dagaalkaas iyo duqeymahaas ay ka dhaceenna ay la wareegeen ciidamada kala duwan ee militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka iyo qayb kamida daraawiishta Galmudug.
Deegaanka Caad waxuu ka mid yahay dee saldhigyada Al-Shabaab ay halkaasi ku leeyihiin. Saraakiisha ciidamada dowladda ma u suurto gashay in ciidamada dowladda ay gudaha u galaan?
Saraakiisha ciidamada amniga waxay xaqiijiyeen in wax ka yar 5 kilomitr ay u jiraan deegaanka Caad, ayna doonayaan in saacadaha soo aadan ay gudaha galaan. Dhowr jiho ama saddex jiho wax ka badan ay sheegeen ciidamada caawa fariisin ay ka samaysteen, islamarkaasna ay kulaalayaan deegaanka Caad oo in ka badan 10 sano Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidamada waxay sidoo kale xaqiijiyeen in xubnihii Shabaabka ay ku sugnaa deegaankaas ay baneeyeen, islamarkaasna aadan dhanka hawdka ah oo waqooyiga iyo bari uga beegan deegaankaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.